أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدابرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني في اليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن، من جل عن عيب وعن نقصان. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. Waxaynu ka bilaabi doonaa kitaabkeennan Matnu Sulam Alusuul ilaa Cilmi Alusuul, bogga 23aad. Faslun, wuxuu qeyb u yahay fii tacriifi alcibaadati, cibaado ayuu inoo sharxayaa. Maxaa ereyga cibaado maxaa looga jeedaa? Wa dikri bacdi anwaaciha, waxaa kaluu inoo xusi doonaa noocyo cibaadada ka mid ah. Waxaa kaluu inooga warramayaa baabkani wa anna man sarafa, ruuxii u leexiya, minhaa cibaadada wax ka mid ah, shay-an shaynaba ha ahaatee, lighayrillaahi, Ilaahay cid aan ahayn cibaadada wax ka mida ninkii u leexiyaa, faqad ashraka, inuu shirki ku dhacay ayaynu halkan ka caddaynaynaa. Baabkanu saddex masaluu xambaarsan yahay. Cibaado maxaa looga jeedaa? Anwaacda cibaadada maxaa ka mida? Noocyada cibaadada maxaa ka mida? Waa laba. Cibaadadii Alle uu lahaa wax ka mid ah ninkii sarfiya ee cidaan Alle ahayn ula qasdiya, xukumkiisu waa maxay? Waana shirki. Intaasoo masalo ayaa baabkeennani ka hadli doonaa. Uma alcibaadatu hiya ismun jaamicun likulli maa yardaa alilaahu saamicu, wafi lxadiidi mukhuha adducaau khawfun tawakulun kada alrajaau, waragbatun warahbatun khushuucun wakhashyatun inaabatun khuduucu, walisticaadatu walisticaana kada istigaasatu bihi subxaanah, waaldabxu waalnadru wagayru dalik, fafham hudiita awdaxa almasaalik. Wasarfu bacdiha ligayri illaahi shirkun wadaaka waqbaxu lmanaahi. Uma intaa kadib, uma intaa kadib, alcibaadatu cibaadatu hiya ismun jaamicun, waa magacay soo hoos galaanoo kulmiya, likulli maa yardaa alilaahu, wax kasta oo Ilaahay raalli ka yahay, allihii assaamicu maqlayey, Ilaahay sifada samaca lahaa, wax kastuu raalli ka yahay oo aad la timaaddo ayaa cibaado laydha. Shay kasta oo Ilaahay raalli ka yahay oo yidhi sidaa raalli baan ka ahee samee, oo aad Ilaahay dartii ula timaaddo, magac guud oo kulmiyabaa cibaadada laydhaa. Wa filxadiidi, xadiid nebigeenna ka sugnaadayna wuxuu odhan: mukhuhaa, dhuuxa cibaadadu, adducaa'u, waa baryootanka. Xadiidkaas marka la yidhaha adducaa'u mukhu lcibaada, siiqadaas waa u daciif, laakiin siiqada saxiixii waxa weeye adducaa'u huwa alcibaada, adducaa'u huwa alcibaada.
Cibaado oo dhan isku soo dar, isku soo daro, halka Qur'aan oo dhan kufuwan axad baa isku fuuqsatay baa la yidhi. Cibaado oo dhan waxaa isku fuuqsaday waa baryada. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriina. Cibaado kasta oo aad la timaaddo maqsadkeedu waxa weeye Ilaahay unbaad isu dhuldhigaysaayoo aad wax kaga rajaynaysaa. Haddaad salaad tukanayso, macnaheedu waxa weeye Ilaahay uu kuu tukadaya ii naxariiso. Haddaad sadaqo bixinayso, Ilaahayow sadaqadii bixiye ii badiyo iga aqbal. Haddaad soomayso, Ilaahayow kuu soomaye iga aqbal. Shay kasta oo Ilaahay raalli ka yahay aakhirka waxay ku gebagaboonun tuugmo Alleh. Camalkaa doonto samee, maqsadka ka dambeeya waa raadi ahaansho Ilaah baad raadin soomaa. Marka shaygan waxa laguu faray ama cibaadadan aad la imanaysaa waxay gundhigeedu yahay waa baryootanka Ilaahay aad baryayso weeyaan. Wa filxadiidi, xadiid baa wuxuu odhan, mukhuhaa ay mukhu lcibaadati, cibaadada dhuuxeedu ama maskaxdeedu adducaa'u waa allabarigaa u gundhiga. Waxaa cibaadada ka mida, wa minhaa waxaa ka mida khawfun, cabsida. Cabsidu waa min alcibaada, inaad Alle ka cabsato cibaada weeyaan. Tawakulun waa min alcibaada, inaad Ilaahay tala saarato. Kada rajaa'u, waxaa taa kuula mida inaad Ilaahay aanad maxaan ka quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Abidkaa Ilaahay ha ka quusanin. Quusta aad Alla ka quusato kufri bay kugu ridaysaa. Marka cibaadadii waxaa ka mid ah Ilaahay inaad ka cabsato, khayrkii aanad waxba iskaga tirin. Tawakulkiibaa ka mida ood Ilaahay isku hallayso ood Ilaahay tala saarato. Haddaba laba shay baa kala jira, baaraka allaahu fiikum, tawakul iyo tawaakul oo alif lagu taago. Insaanka maanta dunida ku nool badankoodu tawaakul bay ku dhaqmaane, tawakul kuma dhaqmaan. Tawakulku waxa weeye tuu nebigeennu baray saxaabadiisa. Ninbaa nebiga u yimi, wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, awr baan saaraayoo aan gaadiid baan watay, awr halkan jooga, miyaan dabraa oo Ilaahay baan tala saartaa oo aan tawakulaa, mise dabarka waan ka daayaayoo Ilaahay baan tala saartaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Acqil wa tawakal cala Allah. Intood dabarto Rabbina u tala saaro. Haddaan dabarkan Ilaahay kuugu xajinayn kuu ilaalin maayo, ee adigu dadaalka la kaalay oo awrka dabar, Ilaahayna tala saara tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeye dadaal adigaa lagaa rabaa, Ilaahayna dhammaystirkuu kuu ballan qaaday. Marka tawakul waxa weeyaan inaad hawshiina la timaaddo, midhaheediina Ilaahay aad u igmato. Laakiin waan fadhiisanayaayo, waan iska joogayaayo, awrkayga dabran maayo, haddana yuu dhaqaaqinoo lumin, taasi adigaa dayacaad la yimi. Tawakulna lama yidhaha taase, tawaakul baa la yidhaahdaa. Taana diinta ka mid ma ahan. Wa ragbatun, waxaa ka mida cibaadada alragba, waxa weeye ididiilada aad Ilaahay jeceshahay eed wax ka rajaynayso. Wa rahbatun, iyo cabsida aad Ilaahay ka cabsanayso. Khushuucun, inaanad Ilaahay hadallada ku taagtaaginoo axad adigoo kalea aanad sidiisa ula hadlin, axad adigoo kale a sidiis inaanad Rabbi ula khitaabin, ee hadal Ilaah ka cabsile aad Ilaahay kula hadasho, oo aanad Ilaahay la murmin, oo aanad Ilaahay u gardhiganin, oo aanad odhanin: Ilaahay talo anu Ilaahay maceel baan kaga kaaji, Ilaah anuma Ilaahay ma waxaraan ka laayay, talo aniga muxuu Ilaahay sidan iigu gelaya? Haddii roob lacagii dawo intaan anigu soo roorayaan rubi ka oolayne, ma rasuul Allaa lan dilay, to risiqa layga rookeeye. Intaad keliyaha qabsato, maxaan geystay ee layga goynaya? Qaar baa ku heesa, maxaan geystay ee layga goynaya? Ilaahayna uu leey: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Marka Ilaahay ha ula murmin sidii Aadamoo kale, ee markay wax kugu yimaadaan khushuuc la imow, oo axad kaa sarreeyo ku abuuray oo Rabbigaa ah, aabbaha aad jeceshay baanad madaxaba iyo indhaha kor ugu qaadina, khaaliqiina maxaad u malayn? Wa khashya, Khashyo iyo isdhuldhig baa cibaadadii ka mid ah. Inaabatun, alrujuucu, inaad soo gadoonto markaad qaldanto iyo toobakeenku min alcibaada. Khuduuc iyo khushuuc waa isku macno eh, inaad isdhuldhigtaa lagaa rabaa markaad Ilaahay la khitaabayso. Walisticaada, magangelyo haddaad rabto, Ilaahay magangelyo weydiiso. Ida istacanta fastacin billaah, waidaa sa'alta fas'al illaah. Isticaado cidaan Ilaahay ahayn magangelyaha weydiisani. Haddaad shaydaan ama jin ama wax la mida ama makhluuq aad tidhaahdo adaan kuu maganahay, oo howlihii Ilaahay laga magansanaya aad Ilaahay siiso, ogow oo taasi markaa diinka bax bay noqonaysaa. Ha la yaabin caalamkan iminka ay nool dad Islaam sheeganayaba waxay u qasaa'iideeyaan Ilaahay cidaan ahayn iyagoo magangelaya. Galbeedka yagan waxay odhan jireen marka qaadka la furayo ee la isugu yimaado siyaarooyinka, daabulooyin qaadaa la furaa, la taaban maayo ilaa qasiidada lagu furo. Waxay odhan jireen: acuudu biljilaani min aljinni waaljaani wanadrata almacyaani, bay odhan jireen. Acuudu biljilaani min aljinni waaljaani wanadrata almacyaani. Intaa markay yidhaahdaan bay haddana waxay odhan jireen: Jilaani bismi illaah nuuraani shaylillaah judyaa waliy allah bisiri waljahri. Saasay qaadi jireen. Way garanayaan reer galbeedka iyagu. Acuudu biljilaani, waxaan magan gelayaa Jilaani, min aljinni waaljaanni, jin iyo jaanba Jilaani baan ka magan gelayaa, wa nadrata almacyaani, wax kastoo cawrile ishiisana Jilaani baan ka magan gelaya. Shuf hada alkelima, maxaa halkii la odhan jiray acuudu billaahi halkii lalahaa ayaa acuudu biljinaani lagu bedelay. Bismi illaahi araxmaan raxiim halkii ahaydna waxay ku bedeleen, maxaan waa iga luntay marka bisinkiina Jiilaani bay ku bedeleen. Marka isticaadada Ilaah baa iskale, isticaadada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa la magan galaa. Jiilaani iyo makhluuq lama magan galo. Meel daleela adaa taagan markaad makhluuqaad magan gasho. Walisticaana, gargaar Ilaahay baa la weydiistaa. Salaad kastoo tukanayso waa waajib qiraa'at alfaatixa, soo ma ahan? Maxaad akhridaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Culimmada islaamku waxay yidhaahdaan nacbudu iyaaka ayay tartiibta luqawiga ahayd, wanastaciinu iyaaka, adigaan gargaarku weydiisanaynaa bay ahayd. Maxaa loo kala horraysiyey taqdiimkan iyo ta'khiirkan? Maxaa loogu sameeyey? Waxay yidhaahdeen waxaa loogu sameeyey takhsiis bay faa'iidaynaysaa. Marka tacbiirta sidaa loo kala horraysiiyo, nacbudu iyaaka haddaad odhan lahayd waxay aqbali lahayd in wax lagu cadfo wahebel wahebel bay aqbali lahayd. Laakiin markaad tidhaa iyaaka nacbudu, wax lagu cadfaa maba jirayo, way daba go'an tahay. Wa iyaaka, adigoo keliya un baanu, nastaciinu, gargaarku weydiisanaynaa. Nastaciinu iyaaka bay ahayd, mafcuulu bihigii baa la horraysiiyey. Maxaa loo horraysiiyey? Takhsiis baa loo horraysiiyey in Ilaahay ay ku gaar tahay. Isticaana la yidhaahdaayo waa gurmad iyo gargaar. Kada waxaa kuula mid ah istiqaasa, iisoo gurmooy. Akithnaa yaquuthu madad yaa Jilaani. Akithnaa, noo gargaar oo noo gurmo, yaa kawthu, ka gargaarow, madad yaa Jilaani, noo darari Jilaani oo madadkaagi keen. Shuf hada alkelima, akithnaa yaa kawthu, waxay yidhaha yaa kawth alacdam. Ka been abuuran maayo, qaadiriyan ahaan jire, Ilahay baan uga tooba keenay. Akithnaa, idina wada maqashadee, akithnaa, noo gargaar, yaa kawthu, ka gargaarow, madad siyaadi, yaa Jilaani, Jilaaniyow ziyaadi. Qudradda caynkaasiyo iska leh.
Allah alwaaxid alaxad unbaa iskale. Marka inaad cidaan Ilaahay ahayn akithnaa aad tidhaa yaa khawthu, waxaan wax ka qaban karin inaad isaga yani u igmato ma aha. Kadaa waxaa kuula mid ah istiqaasatun bihi, inaad Ilaahay un gurmad weydiisato, subxaanahu isagaa nasahane. Waadabxu, in la gowraco oo wax loo gowraco cidaan Ilaahay ahayn. Dabxigu waa cibaado, dabxigiiyo gowracu waa cibaada, loolama qasdiyi karo makhluuqaad. Waannadru, nadarka aad xidhato waa cibaado, cidaan Ilaahay ahayn looma nadro. Sheekh hebelow, intaan qabriga tagno oo aan maro yar jeexno oo aan geedka yaree ka dulbaxay aan ku xidho, aan idhaahdo sheekh hebelow, nadar baan kuu galay maanta, haddaad geelaygaa iga dibadgaloobay aad iiga badbaadiso waraabihii habar dugaagga, inaan neef kuu qalo. Sheekh hebel buu markaa wacad la dhiganee nadar u gelaya maaha. Nadar cidaan Ilaahay ahayn looma xidho, nadar cidaana lahayn Ilaahay looma xidho, gaalnimay ku geyaysiinaysaa. Wagayri daalika, intaa aan sheegay iyo qaar kaloo badan ayaa cibaadada ka mida. Fafham, faham, hudiita, ha lagu hanuunsha in sha Allaahu. Halkee? Awdaxa almasaaliki, waddooyinka ta ugu caddaanta badan leh Ilaahay ha kugu hanuuniye. Hadalkayga faham, qasti kale kaamalihiyo Ilaahay iyo addoommada kala garuun baa lagu leeyahay. Ilaahayna waa Alle, addoonna waa addoon. Howlihii Ilaahay u yaallay addoomma ha u dhiibanin, waa dayacmaysaa. Wa sarfu bacdiha, cibaadada wax ka midoo la sarfiyo, la leexiyo, lighayrillaahi loo leexiyo cidaan Alla ahayn, shirkun. Maqla oo dhegaysta, shirki weeye. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkiguna sidiisaba waa dulmi weyn. Dembi kasta oo makhluuqaadka bini'aadmiga ay galaan oo Ilaahay ka galaan, xataa haddaanay ka towbo keenin oo cadaabka lagaga gooyo aakhiro, aakhirka jannay ku dambaynayaan. Laakiin ninkii shirki ku godgala janno urin maayo. Ilaahay baana tilmaamay inaanu shirkiga marnaba saamaxaynin, oo Rabbi qur'aankiisa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaan shirki ahayn oo kaloo dhanba towbo markaad godka gasho waa lagaa saamaxayaa, ama shafaacada nebiga ku soo bax, ama cafiga Ilaahay ku soo bax, ama shafaacada saalixiinta ku soo baxo. Haddaan shirki aanu adduunyadan aanad kaga tegin, inaad janno ku dambaynayso waa la hubaa. Haddii laakiin shirki aad adduunyada kaga tagto adoon ka tooba keenin aad ku dhimato, cadaab baad ku waaraysaa. Wa sarfu bacdiha, cibaadada qayb ka midoo loo iilo oo loo leexiyo lighayrillaahi, Alle cidaan ahayn la siiyaa, shirkun, waa gaalnimo, waa shirki. Wadaaka aqbaxu lmanaahi, wadaaka shirkigaasina aqbaxu waa ka ugu xun almanaahi, wixii layska nahiyey. Waxaa iska daaya, waxaa iska daaya, waxaa iska daaya, soo Ilaahay nama odhan. Waxaa ugu sii inta Ilaahay inaga reebay shirki baa ugu xun. Marka shirkiga Ilaahay haynaga badbaadiyan, iska ilaalina.